Dalladda horumarinta ee lagu magacaabo Tala Wadaag ayaa bilowday laba mashruuc, kuwaasi oo laga fulinayo deegaanada lagu kala magacaabo Duudweyne iyo Cadmadooni ee gobolka Awdal. Faahfaahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyaheena Axmed Diiriye Ciiltire.
Dallada horumarinta Talawadaag ayaa maanta bilowday dhismaha laba mashruuc oo sanadkan bilowgiisii ka dhagax dhigeen deegaanada Duudweyne iyo Cadmadooni oo guud ahaanba ka tirsan degmada Dile ee gobolka Awdal. Dalladan Talawadaag ayaa waxaa ku Midoobay qurbajoog iyo qolqoljoog guud ahaanba ka soo jeeda deegaanadaasi, kuwaasi oo horay uga fuliyey deegaanada ka tirsan gobolka Awdal shan mashruuc ilaa lix mashruuc oo lasoo dhaafay oo iskugu jiray MCHyo, iskuullo, barkadbiyood. Waana deegaankii shanaad iyo lixaad ee ay mashaariic ka fuliyaan. Mashaariicahan laga fulinaya deegaanadaasi waxaa kala qayb galay isku-duwaha wasaaradda howlaha guud, dhulka iyo guriyeynta ee gobolka Awdal, Saleebaan Aadan Samatar, qaybaha kala duwan ee maamulka degmada Dila. Waxaana halkaasi laga soo jeediyey hadallo kala duwan.
Maanta waa maalin farxad weyn oo halkan ay joogaan guddoomiyihii degmada Dila, xoghayihii, guddigii horumarinta ee Tala Wadaag oo maanta meesha jooga, goobjoog ka ah, lagana aasaasayo masjid. Masjidkuna waxa weye meelaha ugu khayr badan adduunyada. Waxaanu masjidkani ka dhexeeyaa degaanada ku meersan oo dhan, ciday doonaan ba ahaadaane, hadday bari yihiin, hadday galbeed yihiin, hadday ooga yihiin, dadka degaanada dhulkan ayaa dee ku cibaadaysan doona, qur-aankana ku dhigan doona, Ilaahayna ku anfici doona, maasha Allah. Waxaan markaa u sheegaynaa qurba joogta, aan u sheegaynaa magaca ayaad ka gartaan aan la baxnay ee guddiga horumarinta ee Tala Wadaag baan. Talada waxaa wadaaga qurba joogta iyo qolqoljoogta, odayaasha dhaqanka, aqoon-yahanada gudaha jooga, hay-adaha xukuumiga ee jooga muxuu ahaa waddanka.
Magaca aan la baxnay waad arkaysaan. Waxaa laga yaabaa dadka qaar inay yidhaahdaan, ma urur kalaa meeshii yimid? Waxa weeye, maanta waxaynu joognaa meel bulshadu badan tahay oo cid waliba ka qayb qaadanayso. Innaguna waynu kornay haddaynu nahay qoladeennii unuggii la odhan jiray guddida horumarinta ee Cabdi Maxamuud. Way kortoo way weynaatay, waxay isku beddeshay dalladda horumarinta Talawadaag. Cid kastaa magacaa ha kaga qayb qaadato.
Wuxuu yidhi nebigu calayhi salaatu wasalaame: "Man sanna sunnatan xasanatan falahu ajruhu wa ajru man camila bih." Ninka sameeya, idinkoo garanaya carabiga, laakiin intaan garanaynin waxaan u sheegayaa xadiiskaa macnihiisu inuu yahay ninka sameeya waddo wanaagsan oo xagga Ilaahay ku toosan ajrigiisuu leeyahay. Waxa kaluu ajrigiisa leeyahay cidda ku dayata ee hawshaasoo kale qabata. Markaa Ilaahay waxaan ka rajaynayaa inaad noqotaan kuwa lagu daydo ee oo waddo wanaagsan baad jeexdeene lagu soo daba xidhiidho inaad noqotaan ayaan Ilaahay ka rajaynayaa.
Anugu kulley haddaan mar haddaan nahay dawladdii, waxaan leenahay dee waanu ka qayb galanaa insha Allah. Meel laga qayb galana waxa ugu fiican masaajid. Waxaana leeyahay dadkan gudaha yaan dibadu la odhane, anigu waxaan ka tirsanay dadkan gudaha. Dadka guduhu waxa qabtaan, ku neefkeena, ku hadhuurhkeena, ku ninba waxuu qabtaba, waa inaan wax qabsannaa.
Lahaa in la xoojiyo waxqabadyadii ay soo samaysayna. Waxay deegaano badan bay ka soo samaysay, sidaan anugu maxaan ku dhahday horena ugala soo qayb galay, oo ka tirsan degmadan Dila iyo degmada Baki. Labadaa degmo deegaano maxaan ku dhahay hoos yimaada ayay wax ka soo qabatay. Qardhiile oo ay maxaan ku dhahay mashruuc ka fulisay iyo maxaan ku dhahday Ruqi oo ay MCH ka qayb qaadatay waxay ka tirsan yihiin degmada Baki. Deegaanka Dhuxunka iyo Cadmadooni iyo maxaan ku dhahday Duud Weynoon hadda taagannahay iyo Waxarawaarisley iyo Jaaraa Horatana waxay ka tirsan yihiin maxaan ku dhahay degmada Dila. Marka Dharaar Waxar oo iyada aan ku soconno haddii Alla yidhaahdana waxay ka tirsan tahay degmada Dila. Waxaan rajaynayaa dalladaa Talawadaag inaanay ku koobnaanin maxaan ku dhahday degmooyinka Dila iyo Baki ee ay gaadhi doonto gobolka oo dhan biidnillaahi kariim.
Waxaan doonaynaa inay hawl intaa ka ballaadhan noo qabtaan walaalaha yaga debadda iyo docda iyo.
Maanta waxaana daboolay yacni maxabo aad iyo aad. Waa farxad weyn, waa maalin qaali ah, aad iyo aad baan inigu mahadnaqayna.
Dadaalka uu ku jiro miisaanka xasanaadka Allah ugu daro. Message-ka ugu dambeeyan gudbinaya waxa weeye dadka deegaanka ka soo jeeda waxaan leenahay innagana ku darsada wixii aad ku darsan kartaan oo xooggiinu ugu horreeyo.
Marka insha Allahu tacaala ballanqaadyadaasina insha Allah way fuli doonaan, wax khayr laana ka soo bixi doona. Message baana gudbinaynaaye, waa sida loo yidhi, war wax wanaagsan baad qabateene.
Dad kalena ha idinkala qayb qaato sida sheekhu sheegay, insha Allahu tacaala.
Axmed Dirya Ciltire, Cabdifataax Maxamed Cabdilaahi, warbaahinta SBC.